Adibaadi doonkaagii calayow, maxaa reera baabaayo calayow, maxaa meela marogayo burburay daraadaaye calayow, baryadii Ilaahayo calayow, barakada rasuulkeeniyo calayow, bisinkaana ku qabano birta dheer lagu sudhaye calayow, kii lagu badhaadhoobe calayow, aan balaayo laga arage calayow, bulshadiisa wada deeqe barwaaqeeya noo noqoye calayow, kii lagu badhaadhoobe calayow, aan balaayo laga arage calayow, bulshadiisa wada deeqe barwaaqeeya noo noqoye calayow.
Aan ku bilaabay Daqasad, guddoomiyaha jaaliyadda ama guddoomiyaha ururka haweenka Ogaadeeniya ee waddanka Canada. Kusoo dhawow Ilays TV.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin aad iyo aad cajiib u ah, waa maalin aad iyo aad cajiib u ah, waa maalin maaragtay taariikh ah, waa maalin gabdhaha reer Ogaadeenya ay diyaar u yihiin inay jiidda hore galaan. Aan diyaarra u nahay annaguna, annagoo daba ordayna gabdhaha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xornimo deg dega inuu Ilaahayna siyo dalkanaga iyo dadkanaga Ilaahay isu fasaxo. Ilaahay waxaan ka baryahay inuu Ilaahay ugu simo. In badanna waan usoo rafaadnay, waan usoo haraadnay, waanu usoo gubanay, dal iyo dadkayagii toona way u dhammaadeen. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, in badanna waanu sugaynay, welina hiilkeedii waanu ku jiraa inaan iyada Ogaadeen iyo xora inaanu helno. Ilaahay baanu ka baryay.
Dumarka Ogaadeeniya maxaad ugu baaqi lahayd adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Fursaddan aad baad mahadsan tahay. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Ogaadeenya inay jiidda hore iswada geeyaan yaan ugu baaqahayaa. Cadowgiina saacaddiisii way dhammaatay. Ogaadeenya Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waqti dhow inaanu caalanka Ogaadeenya oo birta dheer duga taagan yahay, ciidankanaga qalabka siiya waxa dhaanu diyaarnahay inaanu Ilaahay nagu simo yaan Ilaahay ka baryaynaa.
Edmonton waxaad tihiin dumar run ahaantii aad iyo aad isugu tiirsan una diyaar garoobay inay ka qayb qaataan halganka ay hormoodka u tahay ONLF. Shirra maanta wuu soo gabagaboobay, maxaa ugu muhiimsanaa oo shirka kaga hadlayseen maanta?
Waxaanu kaga hadlaynay wacyigelin oo waxaanu hadda diyaar u nahay gabdhaha oonu ka hadlaynay inaanu hiil iyo hooba aanu u noqono, naf iyo maalba aan u hurro yaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oonu usoo diyaar garoonay maalinka maanta.
Jabalaga hayaamiyo meelaan jidmariniyo ay juqajuqiyo daris maxaan kaligay jiibsaday. Jabalaga hayaamiyo meelaan jidmariniyo ay juqajuqiyo daris maxaan kaligay jiibsaday. Meelfiintu jalabtiri cidi joogin juuqla joogla libaaxiyo maxaan jeerta weheshaday. Meelfiintu jalabtiri cidi joogin juuqla joogla libaaxiyo maxaan jeerta weheshaday. Jilbisiyo abeesiyo goodaada jilifiyo maxaan harab ku joogsaday, maxaan harab ku joogsaday. Jirabkiyo dhibaatada jawaxayaan soo maray waan ka jiibsan karayaa gumaysigu hadduu jabay. Jamhadii xaqa ahayd dhulku gacanta ugu jiro shacabkuna la jeel yahay ooy JWXO guud tahay. Jamhadii xaqa ahayd dhulku gacanta ugu jiro shacabkuna la jeel yahay ooy JWXO guud tahay.
Waxaan jeclaan lahaa adiga oo ku bilaabay walaal magacaaga oo saddexan, bal in aad Ilays TV maanta la wadaagto dareenkaaga iyo shirkan soo u dhacay.
Aniga Shukri Cabdullaahi Gaabin baa la yidhaahdaa, laakiin intii ka sokaysay ee ay Tigray waddankeena soo gashay baan boodhkaad noqday oo maxay ahayd aan halganka galay, aan dal iyo dibadba aan aad iyo aad ooga soo halgamay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xorriyadna siiyo, xorriyad buuxda, inuu Ilaahay calankanaga oo babanhayaanu aragno Ogaadeeniya inay Tigray siday u jabtay ee ay wiilashanaga ugu jihaadeen inay noogaga guurto waddankaanaga. Shirkanagu haweenka, ururka haweenka, wacyigelin iyo is-imaad iyo abaabul buu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu gabdho badan kasbanno oo Soomaali ah oo reer Ogaadeeniya ah oo awal hore aan war ka haynin. Xorriyaddii baa soo dhowaatay insha Allah. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waddanka annaga inaanu u halganno oon u howlgallaanu shirka isugu nimid.
Aniga Anfac Maxamed Cali baa lay dhahaa.
Waxaa tahay hogaanka arrimaha bulshada Edmonton. Kusoo dhawow Ilays TV adiga oo codkaa kor u qaadaya.
Aniga Maxamed Cali baa lay dhahaa. Buraanbur baan rabaa inaan meesha ka qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ogaadeniyo xorowdo xaqiilahe, ogaadeniyo xorowdo xaqiilahe, qarankii xoogaystay xabaashkii dhulkii ka kacay, qarankii xoogaystay xabaashkii dhulkii ka kacay, xubnihii jowxoo dhaney xaadir wadayihiin, xubnihii jowxoo dhaney xaadir wadayihiin, ayaan xamdiyey Allaha xaakimka ka sugi. Tooradii oo dhalatay caalaankiina taagan yahay, tooradii oo dhalatay caalaankiina taagan yahay, doorasho loo tuuban yahay oo xukun loo tartamay, doorasho loo tuuban yahay oo xukun loo tartamay, oo JWXO talinaysa tiirinaysa kaararkii, oo JWXO talinaysa tiirinaysa kaararkii, ayaan ku taana ee loowtaynoo hirgel. Jabalaga
Hayaamiyo meelaan jidmariniyo ay juqa juqliyo daris, maxaan kaligay jiibsaday.
Jabalaga
hayaamiyo meelaan jidmariniyo ay juqa juqliyo daris, maxaan kaligay jiibsaday. Meelfiintu jalabtiri cidi joogin juuqla joogla libaaxiyo, maxaan jeerta weheshaday. Meelfiintu jalabtiri cidi joogin juuqla joogla libaaxiyo, maxaan jeerta weheshaday. Jilbisiyo abeesiyo goodaada jilibliyo, maxaan haraq ku joogsaday, maxaan haraq ku joogsaday.
Jirabkiyo
dhibaatada jabxayaan soo maray, waan ka jiibsan karayaa gumaysigu hadduu jabay.
Jamhadii
xaqahayd dhulku gacanta ugu jiro, shacabkuna la jeer yahay, ooy JWXO guud tahay. Jamhadii xaqahayd dhulku gacanta ugu jiro, shacabkuna la jeer yahay, ooy.